Garan mayno hadda nimanka culumay sheegteen inay diin yaqaaniinna fahmi maayo anugu. Nin baana hadda inay yaqaaniin in kale ma kala helo. Nimaa inta geel ka cadhoobay oo geel inuu dhayo rabaa, markaasuu wuxuu yidhi: "Feere qalambooy, shalan ciilkaa ku tashaday oon ku tawaalacay, xalaana ciilkaa ku caawaysay oon cid uga baxay." Macnaha cidduu seexa waaye, gooshiisii iyo gurigiisuu seexa waaye. Waxaan u malaynayaa anigu 80 sanaan jiraa. 80 sano aan jirana dad badanaan ka aqaan khawaarijta, dad badanaan ka bartay, dad badanaan macaarifo kala lahay, dad badanaan macaamil kala lahay. Macaamilkoodiina waan ogaanay waxa uu yahay. Aadi maayo marka wixii raggu soo maray. Dadka waxgaradka waxay dhihi jireen wixii hebel soo maray wax ka bedel ninkaa sheegaya. Waxaan u sheegaynaa hadda niman ree adeerho reer Duble layaal sanad kula jiraan. Duble Salmaan waa dagaalaan la dhihi jiray, waa heshiin anaga Duble. Qofkii hadda Shabaabka Duble maaha, laakiin Dublaha la garanayo, Dublaha waa heshiinay, waa isgacan saarnay, waa ku soo wada jeednaa, waa ku wada talagalnay. Kow, waxaa talagalkanagu yahay, Ilaahay hadduu idmo, waxaan ognahay oon fahmnay oon diinta ku naqaan oo Ilaahay nagu barbaarshay, qofku hal waqti uu dhintaa, hal waqti, hal waqti Ilaahay ayaa qoray halkaa waqti. Waxayna yidhaahaan qof haddaan dulna jannaan gelaynaa, haddii nala dilana jannaan gelaynaa. Macala alla jannadii annagaa taagan. Oo maxaa u sababa? Guri kama degana, dal kama degana, ilma kama joogaan, Ilaahay ma makanin, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Waxayna yidhahaan annagaa xukumayno, annagaa haysayna. Ha xukumeena hadday sharci iyo nidaamku xukumayaan, xukun xalaala waaba la ogolaay. Waxaan ogaanay khawaarijtu waxaan dilahayn oon xabad ahayn oon iska dhicin ahayn inaysan qaynuunna u lahayn, sharcina u lahayn. Waa la go'aanaa la gaaray, waa la tashaday. Nabadoonnadii waa maqlaydaan, 80 jiradii waa maqlaydaan, qowlkaasay wada qabaan. Sidaasay aniga iiga dambeeyaan dadka iga dhalinta weynu, sidaasay igu xidhiidhsan yihiin. Far nin taagi kara farta inuu ayaa ku taago, haraati ninkii taagi karaa inuu ku taago, xabad ninkii ridi karaa inuu ku rido, ninkii naclad ku ridi karaa inuu ku rido. Wax ikraana ma leh, wax diina ma leh, wax dalab ma degana. Waxaa caddaynaysa ninkii raba dalka inuu xukumo meeshuu qabsado waa dhaqaa, waa xaldhaaneeyaa, waa dhaqaaleeyaa, laakiin waa gubaan. Ayagu waa gubaan, ariga xarda ku jiray gubaan, naagaha guryaha ku jiray gubaan, barkaday dulshaan. Niman dhaqan raba iyo niman xukun raba maahane, niman balaaya soo halaqday weeye. Beleduna malagoodii ku aadan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Saleebaan. Waxaanu ku shirnay meesha lee deegaanka Baxdo oon shalayta kusoo dhaweynay madaxweynihii qaranka. Sidaa darteed intaa kabacdi shir baan ku jirnay. Shirkii waxaan ka soo saarnay go'aamo guddiyaal kala duwan oo u kala baxay guddiga dhaqanka, guddiga difaaca, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga maaragtay wacyigelinta. Sidaa darteed annagoo midaysan oo wax khilaafa lahayn oo dhan walba tifaftirnay baan go'aankaas gaarnay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dalkanaga, diintanaga, dadkanaga difaacno oo cadowgaas ku soo duulay iska difaacno oo si mugla isaga difaacno. Hadda ka hor dadku wuu kala daadsanaa, deegaanka Baxday wax lamida unbaa dagaal ku jiray. Hadda haddaanu nahay reer Xaaji Saleebaan, waanu mudownay, waan ku tashannay, waanu diyaarsannahay, waanu iska difaaci doonnaa sidii ugu fudud. Waxaan rajaynaynana si degdeg inaan deegaankanaga uga saarno. Sidaa darteed waxaan kaloo dadka dariska waa u mahad celinayaa, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay nimanka cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay ciday diinayaan iyo cafinayaan ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dariska ah inay ka qayb qaataan dagaalkaas jihaadka ah oo jihaadka qayb ka noqdaan. Dadku waa dibicadda iyo dibimadoobe, ciday deynayaan ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalka oo dariska ah inay ka qayb qaataan jihaadkaas xaqa ah. Waa jihaad diiniya, waa niman ku soo duula diinta iyo dalka iyo dadka. Waxay dhaafayaan male, masaakiin dhaafi mayaan, lagula dhaafi mayaan, culumodiin dhaafi mayaan, dhaqaalo dhaafi mayaan. Waa duul Ilaahay nagu soo sallada. Ilaahay meeshuu ka keenay ha ku celiyo iyo meel ka sii fog. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee deriskeenna nagala qayb qaata dagaalka, u soo istaaga. Waxay dhaafayaan male iyo waxay cafinahayaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad dagaalka ka qayb qaadataan. Annaguna waxaan ii sheegaynaa inaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan ku difaacano deegaanka iyo diinta iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay ila tahay meeshaan qof walba Oo reer Xaaji Suleebaanihi waa u jeedaa, waa lagu kala maqnaa, maantase waa layskugu yimid. Shirweyne ka weyn kan oo layskugu imaan doono, hadday saraakiil tahay, hadday inta dhaqanka odayaasha maqan ay tahay, nasha Allahuna isagana waa u ballansana. Intaas nimankaas qawaarijta ee maanta laga hadlay oo laga sheekeeyey, waxaan u malaynayaa ragga odayaasha oo ugu faraha dhuudhuuban oo la shaqaynteedu la shaqayn jira anuu ka mid ah. Aan ka mid ahaado waxa aan uga shaqaynayey maamul kasta oo jooga oo dadkaagu ku nool yahay, waxaa ku qasban tahay inaad la macaamisho, muslim iyo gaal wuxuu ahaada raba. Haddii marka la ogaaday oo wax ay reebayaan inaan la arag, ama la macaamil ama ha la macaamilin, waxaa lagu qasbaya marka in nafta la reebo oo aan dayuusnimo lagu dhiman marka geeriyo timid. Nimanka xirxiran waxaan u malaynayaa mid aanan la hadlin oo inta la yidhaha sakawaaday diideen aana dhehen waryaa meeshaasaa ku nooshay dhiib ma jiro. Boonada iyadoo ugu jirtaana la xaraystay, wax ay ka qabaan iyadoon la aragaa la xaraystay. Mar hadday marka halkaa marayso, Saleebaan inta lagu dilo ama qaraxa lagu dilo ama basha lagu dilo ama hal hal la dhuclayste, kun waa sii maraysaa. Rag xisaabinaya hameen dhawood, Saleebaanow kun inkaga dhiman mee Shabaaba u istaaga, u istaaga, kun inkaga dhiman maydee u dhaqaaqa una istaaga, hana isku hakrinina.
Anigu waxaan ka mid ahay waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee meeshaan ku shiray, ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey iyo madaxweynihii Galmudug. Waa ballannay, waana nala ballameen, waanan aqbalnay ballantooda. Hadda ka hor waxaa jirtay 2009-kii markii lasoo dhisay dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa isu timid culimo Soomaaliyeed oo meesha la yidhaahdo Gurguurta ku qabtay dowladdu maridda mase waa muslim. Waxay soo saareen markaa golihii Hawiye, Maxaa Xasan iyo Axmed Diiri afyaanka ka ahaa, aan ka mid ahaa guddigiisa fulinta. Waxaa la soo saaray dowladdu waa muslim. Dowladda Maxaa Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa inay fadwada diinta Islaamka inay caddeeyeen culimmadu nimankaani waxay yihiin. Annagu laba dagaal haddaan marka mid taageerayna, waxaan taageeraynaa midka dowladdaan taageerayna. Saleebaan taasuu taageerayaa, ayaduu isku difaacayaa, ayaduu la shaqaynayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii soo dhoweyn lahaa lafaha annagaan difaacanaynaa. Sidaas awgeed waa noo nimankaasi dagaal iyo inaan iska dhicinno. Dagaalku guulguul buu kugu dilayaaye kuguma dilayo inaad gasho. Nimankaa waan la diriraynaa, waana iska dhicinaynaa, waan sidaasaana kuu baaqayaa in sidaas la yeelo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.